Jabhadda hubaysan ee ka dagaalanta dalka Itoobiya ee Amxaaradu leedahay Fano la yidhaahdo ayaa sheegatay inay weerartay saldhig ay ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin magaalo la yidhahdo Gonjam oo waqooyiga Addis Ababa ku taala. Wararku waxay sheegayaan jabhaddani ay sheeganayso in ciidamadoodu ay saaka aroortii weerar ku qaadeen xerada ciidamada lagu tababaro ee dalka Itoobiya ee magaaladan ku taala. Waxaa halkaa lagu tababarayay kumanaan askari oo kuwa Itoobiya ka tirsan. Jabhaddan warkeeda oo warbaahinta dalkaasi lagu baahiyey waxa ay sheegaysaa ama ay ku sheegtay in ciidamadii xeradaasi ku jiray ay noqdeen kuwo la dilay, kuwo la dhaawacay, kuwo baxsaday iyo kuwo nolosha lagu qabtay. Qaarkood waxay sheegeen in ciidamadooda ay si iskooda ugu biireen, waa ciidankii la tababarayay. Hub fara badan ayay kooxdani sheegatay in xeradaasi ay ka qaateen. Magaalada la weeraray ee Gonjam la yidhahdo qiyaastii 400 oo kilomitir ayay dhanka waqooyi kaga beeqan tahay magaalada Addis Ababa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.